Siyaasadda deegaanka Soomaalida waa mid isgadgadinaysa, hadbana si noqonaysa, waxaana la rabaa in dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan laga dhigo kuwo Itoobiyaan ah, sidoo kalena la nacsiiyo Soomaalinimada. Waxaana bilaha nagu soo aadan laga fulinayaa gudaha deegaanka Soomaalida mashruucyo iyo howlgallo lagaga sifaynaya Soomaalinimada, kuwaas oo jiilka soo kacaya iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaal dhaqameedkaba hadda lagu maalgelinaya sidii ay wax walba oo Soomaalinimo ay ku muujin karaan uga fogaan lahaayeen. Waxaa mar kale degmada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida odayaal dhaqameeda ay warbaahinta la hor imaadeen in ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka ee dalkaasi Itoobiya, ayna kasoo horjeedaan Soomaalinimada iyo in ay la saftaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna fogeeyeen imaatinka ciidamada Masar, kuwaas ay ku sheegeen in muslimnimuun ay ka dhexayso, balse wax wanaag ah ama nabadgelyo ah aysan ka dhexaynin. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Qabri Bayax ayaa waxay si cad mar kale u sheegeen in aysan soo dhaweysanaynin Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, balse ay yihiin dad ay wada dhasheen oo keli ah, sida ay hadalku dhigeenna ayna wax nabad ah ka dhexaynin. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa fikirkii Ethoobiyaannimada, kuwaasoo baraha bulshada la soo gala joogsaday in ay soo dhaweynayaan Ethoobiyaannimada, iyagoo markaas iska fogeynaya Soomaalinimada. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha uga hirgelay dowladda Itoobiya, waxaana goordhow hirgeli doona in calanka laga bedelo iyo sidoo kale magacaba deegaankaasi Soomaalida, loona bedelo bariga dalka Itoobiya, iyadoo weli aan la shaacinin calanka deegaanka Soomaalida lagu bedeli doono nooca uu noqon doono. Balse waxaa la ogyahay in calaamadda saddexda gees ee xidigta ee Soomaalinimada muujinaysa ama shanta Soomaali u taagan in laga saari doono, iyadoo markaasi lagu bedeli doono wax kale oo Ethoobiyaannimada markaasi muujinaya. Maalmo uun ka hor, odayaal dhaqan iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo dumar dad iskugu jira ayaa waxa ay sheegeen in ay Itoobiyaan yihiin, sidoo kalena Ethoobiyaannimada ay ku faanayaan, iyagoo iska fogeeyey dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Waana mashruucyo laga fulinayo gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay ka wadaa barnaamijyo markaasi ay ugu magac dareen kuwii taariikhda, oo jiilka cusub oga sheekeynayaan qaabkii ay u jebiyeen dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa ay ku jaa'ifeeyeen ururka ONLF oo ay ku sheegeen inay yihiin cadowga koowaad ee Itoobiya ay leedahay, sidoo kalena weli gudaha ku sugan, taasi oo si deg deg ah ururka ONLF ay uga jawaabeen, war-saxaafadeedna ay ka soo saareen. Qodobada iyo waxyaabaha ay kaga hadleen ururka ONLF oo war-saxaafadeed dheer ka soo saaray waan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor odayaasha dhaqanka ee ku hadaaqaya ereyada ka dhanka ee markaasi ay leeyihiin annagu Itoobiyaan nahay, Itoobiyana waan ku faanaynaa, ciidamadeenna qarankana waan garab istaagaynaa, bal hal mar aan wada daawano.
Marka u horreysa waxaan ku taageersannahay baaqa ay odayaashu ka soo jeediyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo jeediyaan baan taageersannahay. Annagoo ah degmada odayaasha degmada Qabri Bayax iyo haweenka iyo dhallinyaro aan ka soo jeedinaynaa. Innagu haddaynu nahay Soomaali baan nahay, Soomaalida Etoobiyaan laakiin nahay. Dhibaatooyinkii iyo waxaa ka jira dhibaata waynala soo wayna soo daashatay, in badan baan ku soo jirray. Annagu nabad baan rabnaa haddaynu nahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan taageersannahay ciidanka difaaca qaranka ayaan ku taageersannahay wixii nabadgelya iyo nabadda iyo macnaha horumarka. Magac Soomaaliyeed baan wadaagnaa, dhiigna waan wadaagnaa, laakiin laba waxaan nahay Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliyan kala nahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadda, nabadda aan wada ilaashanno.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno ciidanka qaranka. Cid kasta oo amniga Itoobiya khalkhal gelinaysa oo wadajirka iyo horumarka iyo Itoobiya khalkhal gelinaysana waan ka soo horjeednaa, noocuu danaba ha ahaado, sababtoo inagu Etoobiyaan ka mid nahay ee ay ugu talagelaysa Itoobiya in ay khalkhal geliso, ciddii ay adeegsanaysa iyo iyadaba waan ka soo horjeednaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, baaqa aan soo jeedinaynaa waa intaa, kuna taageersannahay odayaasha.
Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa nabadgelyo. Ilaahayna nabadda ha noo sugaan marka hore leenahay. Ka kale waxa weeyaan, ma ogolin faragelin inna lagu sameeyo.
Lalagu sameeyo oo dhallinyaradayada la khaldo oo dhexdayada laga sameeyo ama dhinacna laga soo galo, midna ma ogolin. Waxaan leenahay Ilaahay baaba caddeeyey oo waxaa la yidhi amni waliimaan. Iimaanka waxaa laga horraysiiyey amniga. Annagu amni baan rabnaa, cidna ma faragelinayno, cidna dhibaato lama doonayno. Ciddii dhib watana waxaan leenahay dhibkaaga adiga ha kugu ekaado, haddaad isxallinaysana aduu isxalli, annagu laakiin nabadgelyaan rabnaa. Waxaan garab taagannahay oon taageersannahay ciidanka qaranka Itoobiya, waxaanan ku taageersannahay nabadgelyada iyo horumarka. Waxaan leenahay Masar hadday wax tarayso Falastiin ha u tarto, hadday wax tarayso walaalaheeda Falastiin ha u tartaan leenahay. Laakiin annaga inay nabadgelyo darro nagu samayso ma ogolin, ma ogolin. Islaamnimaa naga dhaxaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro, dal iyo wax isugu jira ma jiro. Walaalahayana dhalashaa naga dhaxaysa ee dal nagama dhexeeyo. Iyagana waxaan leenahay nabaddu ha idin deeqda walaalayaal. Waxaan taageeraynaa oon taageeradeeda isugu nimid baaqii heer deegaan.
Waxaan raacsannahay ama waxa weeyaan taageersannahay baaqii ka soo baxay odayaasha heer deegaan ee ismaamulka Soomaalida ee ugu horreeya Garaad Kulmiyo Garaad Dool. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oonu taageersannahay dhammaan nabadgeliyada dalka Itoobiya oo dhan ayaannu taageersannahay. Waxa weeye Masar baa soo gashay baa leeyihi Soomaaliya. Annaga Soomaaliya jaar baan nahay, xuduud baan leenahay, dad walaala aan nahay, magac baa isugu kaaya yaalla. Sidaa darteed dhibaatadooda ma jeclin, dhibaatadayadana ma jeclayn. Laakiin dalalka kale ee raba inay nagu qubtamaan oo ay goob dagaal naga dhigaan, taa waanu difaacanaynaa, waannu iska celinaynaa, waannu hor joogsanaynaa. Haddayna iyaga nabadi dan u ahayn, annagana waa yahay ha wadaan. Taas waa taa. Sidaa darteed baaqii la soo saaray ayaannu heer degma annaguna taageersannahay ee ay soo saareen odayaashii heer dhaqan.
Waa tahay, kuwaas waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo markaasi la maal gashaday sida hadalladooda iyo wejigoodaba ka muuqata. Waxaana arrintan ka dambeeya qaar ka mid ah saraakiil sarsare iyo sirdoon deegaanka Soomaalida ku sugan, kuwaasoo si caad u suulinaya soomaalinimada. Waxayna tani hordhac u tahay shaqooyin badan iyo howlo kusoo fodleh deegaanka Soomaalida. Waxaana la rabaa in dhowaan laga dhigo deegaanka Soomaalida kuwa soomaalinimada markaasi ka fog, sidoo kalena ah Itoobiyaan. Dhanka kale, ururka ONLF oo war-saxaafadeed dheer soo saaray ayaa waxa ay jawaab ugu celiyeen taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Waxa ayna sheegeen in haddii Itoobiya jawaab deg deg ah ay ka bixin weyso, sidoo kalena ay ka raaligelin weyso gafka ay ururkaasi ONLF u gaftay, in ficilla ay samayn doonaan, sidoo kalena aan la mahadin doonin waxyaabaha ay ku dhaqaaqi doonaan. Ururka ONLF oo markaasi taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula, uu ku sheegay inay yihiin kuwo cadow ahaa, sidoo kalena ay Masaaridu soo maalgashatay, markii horena Masaaridu ay soo aasaastay, ayaa waxay sheegeen in howlahaasi aysan shuqul ku lahayn, sidoo kalena aan dalkaasi Masar laga soo aasaasin. Waxa ayna sheegeen ururka ONLF in ay jebiyeen Itoobiya wax walba iyo heshiis kasta oo ay kala saxiixdeen inta aysan soo xaroonin. Ururka ONLF oo gudaha deegaanka ku sugan in ka badan 6 sannadood, islamarkaana weli tabanaya in aan weli sida ay rabeen aysan helin, ayaa waxa ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ka dhisan. Hase yeeshee, marba marka ka dambeysa Itoobiya waxay isku dayeysaa sidii ay usii kala furfuri lahayd, iyadoo qaybo ka mid a furfurniinkaasi ay ku guulaysatay. Sidoo kalena waxay rabaan in gebi ahaanba ururkaasi ay dabada dhulka ugu dhuftaan, lana waayo urur ONLF sheegta. Ururka ONLF oo in ka badan 30 iyo dhowr sannadood xabad kula dagaalamayay Itoobiya ayaa mar kale taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya waxa uu caddeeyey in cadowga koowaad ee ku dhex jira ururkaasi yahay, sidoo kalena dowladdaasi Masar ay ka dambeyso. Isla markiiba ururkan ONLF ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed markaasi luuqadda Ingiriisiga ku qoran oo ay kaga codsanayaan dowladda Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya in si deg deg ah uu raaligelin oga bixiya arrintaana ay oga soo hadlaan, ayna sheegaan in ay tahay warkaasi war been abuur ah. Sidoo kalena waxa ururka ONLF ay sheegeen in heshiisyo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen aysan weli fulinin, kuwaasoo weli ay ka dhursugayaan dowladda dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLF oo iyaga si qalin ah sheegay in ay u dagaalamayaan Hadafkoodii xaq u diriirnimana uusan waxba iska bedelin, ayaa waxa ay si cad uga falceliyeen hadalka Birhanu Jula ka soo yeedhay, kaasi oo ku tilmaamay in cadowga ay ku yihiin ururkaasi ONLF. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga ONLF ayaa iyaga muddooyinka u dambeysay isgabinayay, waxayna dusha ka eeganayaan siyaasadda isgadgadinaysa ee deegaanka Soomaalida, waxayna arkaan in deegaanka Soomaalida sidii la rabo laga samaysanayo, iyadoo madaxda sare ee deegaanka Soomaalida ay noqdeen kuwo hoggaanka loo hayo, hadbana meeshii la rabo loo kaxayn karo. Waxaana ururka ONLF hadda ay u muuqdaan in hadday si deg deg ah dowladda Itoobiya hadalkaasi u beenin weyse kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya, in ficil ay ku dhaqaaqi doonto. Muxuuse noqon doonaa ficilka ay samayn doonto ONLF? Mar kale ayay duurka ku noqon doonaan? Ma waxay samayn doonaan is uruursi iyo isbahaysi? Waxay ku dhawaaqi doonaan lama ogo, laakiin waxa ay codsadeen ayna war saxaafadeedkaasi ku sheegeen in ay ka sugayaan dowladda Itoobiya raaligelin iyo in warkaasi ay beeneeyaan. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ka go-an sidii ay uga dhaqangelin lahayd mashaariicyo iyo mashruucyo hor leh oo sanadkan iyaga u ah 2017-da ay rabaan in ay xakameeyaan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ka dhigaan kuwa calanka iyo magaca iyo sinjiyadaba ay ka bedelaan, ayna dadka ka dhaadhiciyaan in ay yihiin dad Itoobiyaan ah, sidoo kalena Etoobiyaannimada ku faanaya. Hadda mashruucyada qaybihii hore way dhaqan galeen, oo waxaana waxgaradkii iyo odayaashii deegaanka ay ku hadaaqayaan: "Annagu Itoobiyaan baan nahay, mana yeeli doono wax Etoobiyaannimo kasoo horjeeda, waana la dagaalamaynaa dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalaba." Waxaana Itoobiya u suurta gashay in ay maal gashadaan, sidoo kalena ay kala qaqaybiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida ku sugan. Daha soo socda intaasi markay ka takhalusaan, waxay Itoobiya rabtaa in goboladani ay usoo dhigato sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolada kale ee Soomaaliya ee markaasi ay daris wadaagga yihiin deegaankaasi Soomaalida. Daawadayaal, xogahaasi iyo wararkaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.